Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweyne ku suntan inuu markii labaad ka difaaca badda Soomaaliya cid kastoo soo haweysatay, ayadoosan dhiig ku daadan. Diblomaasiyadda saxda ah iyo caqliga saxda ah taasuu dhigayaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waa idin salaama, waana idinkaga mahad celinaa sida aad mar kasta ugu heelan tihiin eed ugu taagan tihiin danta ummadda Soomaaliyeed. Intaa kadib, wadahadalladaasi guusha kusoo dhammaaday marka hore waan bogaadinayaa, waana hambalyaynayaa. Waxaan leeyahay waa guul usoo hoyatay Soomaaliya, Etoobiya labadaba, khaasatan dalka Soomaaliya. Waan ku mahadsan yahay runtii madaxweynaha Soomaaliya dadaalka nafhurnimada leh ee war runtii mar walba ugu taagan yahay difaaca dalka Soomaaliyeed. Waana ugu mahad celinaynaa, waana ugu hambalyaynayaa.
Waa gartay, senatore. Waxaad ka warantaa dadka qaarkiis sida hadba siyaabo kale u dhigaan. Adiga see kuula muuqataa, maadaama siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee soo dhoweeyey aad ku jirtid?
Wallahi dee dadku si wax waa u arki karaan, laakiin sida saxda waxay tahay, anagu maxaan doonayna haddaan Soomaali nahay? Su-aasha muhiimadu taa in laga abaaro wey. Innagu waxaan doonaynay inaan dalkeenni oon la faragelinin, baddeenni, birigeenni oo maxaan ku rahdaa aysan cidna faragelinayn. Waxaan isku haysanay dalkan deriskana intaasay ahayd. Tii ayadahayna waa dhammaatay oo heshiisaa laga gaaray Soomaaliya inaan maxaan ku rahdaye aan hadday noqoto badeeda iyo birigeeda intaba la qadariyo oo ay dowladda Etoobiya qadariso. Muhiimaddu intaasay ahayd, inta anagu danaynayna u dagaalamaynin intaasay ahayd. Marka tiina waa la gaaray. Marka waxaa kaloo lasii buubuunaya ama la raadinaya, waxaan isleeyahay waxaa ka habboon in guusha Ilaahay Soomaali gaarsiiyey, runtii dowladda Soomaaliya maanta madaxweynaha Soomaaliya ugu horeeya waqti geliyey, macal baarlamaankiisa lagu dadaalay. Runtiina aan dhihi karno waa markii labaad oo madaxweyne Xasan Sheikh uu difaaco badda Soomaaliya ayadousan dhiig ku daadanin. Taasna waa runtii wax Ilaahay looga mahad celiyo, waana waxa madaxweynaha looga hambaliya ay tahay wey.
Dadka ka soo horjeeda qaarkood waxay ku doodayaan, haddii aad eegto, senatore, waxay leeyihiin Soomaaliya qarannimadeeda ayaa lagula gorgortamaya oo waa idin ogolahay qarannimadiina haddii la yidhaahdo wax walba laga qaadan karaa. Arrimahaas waa see u aragtaa?
Wallahi taa meesha ma taalo. Haddana waxay tahay ninka siyaasiga ee Soomaaliga ee maanta taa u fikiraya, waxaa ka fiican inuu u fikiro dalkaaga sida aad u taalla adaa isu dhigaye inaad horta ka qaado oo aad ka fikirto sidii aad maxaan ku rahday sawirkaa foosha xun ee maxaan ku rahday hadda ay sii buubuuninayaan sidii dalkeenna ugu bixi lahaa ee dalkeenna ku gaari lahaa dal maxaan ku rahday siduu ahaan jiray oo ku gaari lahayn. Waxaa naga qaldan waa dareensannahay haddaan siyaasiyiinta Soomaali nahay. Marka waxaa habboon intaan ku mashquuli lahayn ama aan ku niyad jibin lahayn waxyaaba aan munaasib ahayn dadkeennii ama aan ku mashquulin lahayn, inaan ku mashquulno sidaan ugu bixi lahayn meesha aan maanta taagannahay oo aan u gaari lahayn meesha aan qof walba oo Soomaali ah oo wanaag rabo oo la rabo dalka Soomaaliya ee aan ubadkeenna iyo magaceenna intaba la rabno, oo ah inay qarannimadeennii iyo midnimadeennii iyo wadajirkeennii iyo sharaftii iyo cisigii karaamada oon ku lahayn adduunyada waa ku leenahay, inaan xoojinno oo waxa naga dhiman aan u dhammaystirno. Ninka maanta hoggaanka ah ee shaqadaasi runtii hayo ee habeenii maalin usoo jeedo ee ayadoon dhiig ku daadanin diblomaasiyaddii ku difaacayana waa madaxweynaha aan dooranay, Mudane Xasan Sheekh Maxamuude. Aan garab siino oo aan ugu dambayno oo aan ku ixtiraamno oo aan ku qiimayno oo aan gaashaan ugu noqono. Laakiin haddaan annagu rabno inaan furfurno oo aan mar mid hadal ku furo iyo mid wax kale uun maaragtay aan noqono, waxa aan qof waxa aan sheegayna goormaan gaaraynaa? Waxaan leeyahay waxaasoo dhan yaan lagu mashquulin. Taas muhiim ma ahan. Muhiimadda waxay tahay maanta Soomaaliya guul baa usoo hoyatay. Haddii gacantaada midig lagula qabsado, maamaha Soomaali bay ahayd, waa laga garbaxaa. Marka taasi way dhammaatay, waxay ahayd guul baan joognaa, guushaasnina hore u sii wadnaa, Ilaahay ka rajaynayna.
Waa gartay. Etoobiya waddan deris aan nahay, in badan aan wada ahayn, haddana waa sii ahaan doonaa sida muuqata. Laakiin faragelin joogto ah ayay ku haysay arrimaha Soomaaliya. Waxyaabo badan oo xan ah ayaa jirta oo xataa qolada argagixisada inay gacansaar la leeyihiin. Faragelintaas iyo howlahaas iyo xantaas socotaahi muxuu ka tari karaa heshiiskan la gaaray hadda?
Waxaan isleeyahay waxaasoo dhan wuu soo afjari doonaa.
Mar haddii dad dowlado madiris isqabsadaan, dee wax kasta way imaanayaan. Laakiin haddii isqabsigii dhammaado oo khilaafkaasi meeshu ka baxo, waxaan is leeyahay guusha waa waxa aan doonayna weye. Annagu maanta Soomaali haddaan nahay, waxa keliya inoo muhiima waxay tahay inaan nabad kula noolaano deriskeenna, ixtiraano na ixtiraamaan. Danta aan leenahay intaas ahayd. Danta madaxweynaha Soomaaliya habeen iyo maalin u taagnaa intaas ahayd. Tii ayada ahaydna waa la gaaray, insha Allahu inta dhimanna waa dhammaystirmaysaa. Laakiin siyaasiyiinta Soomaaliyeed ee mar kasta doonaya inay meel qaldan dadka wax ka tusaan, waxaan leeyahay walaalayaalow, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu markii labaad difaacayaa kuna guulaystay ilaalinta midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo baddi Soomaaliyeed intaba. Markhaati bay leedahay, waa on record waay. Maantana haddana wixii kaloo naga maqan insha Allahu inaan gaarnaan rajayna. Dalkeenna wuu soo kabtay, maanta horumaraan joognaa. Waxa naga dhimanna waxaan ku gaari karnaa wadajirkeenne. Yaanan bahasha meel qaldan ka fiirina, meesha saxan aan ka fiirina ee dadaalka madaxweynaha iyo xukuumadda ay wada aan ku garab siino si aan ku gaarno qof kastoo Soomaaliya wuxuu doonayo.
Waa gartay, Senator. Waxaa kaloo jirta intii ay dhibaatadu taagnayd muddadii sanadka ahayd oo ugu darnayd oo hadda soo sanadka aanu ku jirno bilowgiisii ilaa iyo hadda, ka hor heshiiska inta aan la saxiixin, arrintu aad bay u adkayd xaqiiqdii. Waxaana jirtay dowlado saaxiib iyo walaal ah oo isbahaysiyo kula galay oo inay ku saacidaan muujiyey oo caskariyan iyo siyaasiyanba ku garab istaagay. Arrintaasi maxay ku keeni kartaa heshiiskan?
Waxay ku keenaysa ma jirto. Soomaaliya waa dal madax bannaan. Ciday rabtay heshiis la gelaysaa, ciday heshiis la gashay heshiiskeed sideedu ahaanaya, wax ka quseeya ma jirto. Maxaan ku rahdaye, heshiiska Etoobiya iyo Soomaaliya dhexmara, Etoobiya iyo Soomaaliya heshiiska dhexmara waxay tahay Etoobiya gardaray ku timid, waad ogeedeen. Waxay ku timidna way ka garaawday, wayna ka baxday, waana laga heshiitaas. Ciddii kaloon heshiis la gelayno, hadday noqoto mid military, hadday noqoto mid dhaqaalana, waa waxaan xur u nahay. Waa cid ma dhihi karto qolaha la gelin iyo qolaha la gal, ma jirto. In saas loo fikira ma aha. Cid kastoo heshiis lala galay oo dowladda Soomaaliya la gashay, siday ula gashay ula shaqayn doonaa, wayna u jiri doontaa. Wax iska bedelaya ma jirto aragtidayda wey. Laakiin annagu meesha waxa taagan issue waxaa weye dalkan deriska nahay oo qaladaadka sameeyey, qaladaadkiina laga heshiiyey, kana garaabeen, dhammaatay. Muhiimaddu intaa weeye. Laakiin ciddaan heshiis la galnay iyo ciddaan la geli doono waxaan xur unoon u madax bannaan nahay, waa taas.
Waa gartay.
Ku jirno ma.
Waa sidaas, Senatore. Hadda waxaa lagu ballamay in guddiyo labada dhinac ah ay is arkaan oo lasii wado howlaha wadahadalka iyo danaha labada wadan, gaar ahaan hawshan badda ah ee qaabkii ay ku imaan lahayd badda Ethiopia. Maxaa xiga? Maxaa kuu muuqda?
Wallahi waxa muhiimadda way sahlan tahay. Etoobiya inay Soomaaliya ka hesho sida maxaan ku rahda heshiisyada caalamigaba ay qabaan oo ama Uganda ama maxaan ku rahda South Sudan ay badaha u isticmaalaan dowladaha deriskoon badaha lahayn. Dowladda Soomaaliya marka horeba diyaar bay u ahayd, laakiin waxaase waa inay noqdaan mid sax ah oo maxaan ku raha nidaamka caalamiga la ogol yahay oo noqdo waay. Laakiin wixii kale qaawnaay ee faragelin tahay ee qaabka darnaay way waxay dowladda Soomaaliya ka dagaalamaysay, taasna meesha way ka baxday. Wixii la wada shaqaysanaya iyo maxaan ku rahday dalkan 100-ka milyana ee aan xeebta lahayn ee aan deriska nahay, maxaan ku rahaa walaalaha nahay, sidii aan wax u wada qaybsan lahayn oo maxaan ku rahday dee aan qaab ganacsi aan u wada mari aan bir u samaysan lahayn, taasna waxa laga wada hadli doono wey. Wax culays oo dhibaato ka imaanayana ma isleeyahay. Dadka Soomaaliyeed muhiimaddu waxay tahay qaladaadkii, xadgudubkii wuu dhammaaday. Soomaaliyana maanta dal layskaga xadgudbi kara ma aha. Wixii madmadow ahaana meeshaas way ka baxayaan insha Allah. Waxaan usoo jeesanaa ha noqoto horumarka iyo sidaan.
Waa ku siin doonaa kelmada dardaaranka ah iyo baaqa aad soo jeedinaysa. Saate hal su-aal rabaa inaan ka hormarsado oo ah intii ay xaaladan taagnayd muddadii sanadka ahayd ee hadda ugu dambeeyey, Etoobiya waxaa jirtay inay yabo ka heshay dhinaca Jabuuti oo ugu yabohday inay bad siinaysa iyada, iyadoo Jabuutina sheegtay in maaragtayey arrintan Geeska Afrika ka taagan si loo qaboojiyo ay arrintaas go-aankaas u qaadatay. Etoobiya arrintaasi dhegna uma dhigin. Halkan ayaa u muuqata waay. Maxaa jira? Maxaa halkan u doorbidaysaa?
Walaal, wixii shalay taagnaayey waa wada ognahay, laakiin waxa maanta taagan ayay muhiimadu tahay inaan ka hadalno. Shalay wixii taagnaayey meel xaal maray waa ognahay. Etoobiya iyo Jabuutina ayagaa dal madax bannaan oo walaalo oo dirisa wey, hadda way wada ganacsadaan. Hadday meel kale isa siinayaanna waa u madax bannaan yihiin, waana ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jabuuti, waa mahadsan yahay taas. Waxaa soo haray tan annaga ah. Tii shalay xagga iga dhig, midda maanta taaganaan ka hadlaynaa. Midda maanta taagan waxaa ii muuqato in khilaafkii dhammaaday.
Waxa hadda laga wada hadlayna ay yihiin sidii loo wada shaqaysan lahaa, sida nidaamka caalamiga u qabo, dadka Soomaaliyeedna ay ugu faa'iidaysan lahaayeen 100kaas milyan diriska nahay, 100kaa milyan ay ugu faa'iidaysan lahaayeen sida qaynuunka caalamiga uu qabo oo dowladda Soomaaliya shuruucdeeda, nidaamkeeda ayadoo ilaalinaysa inay, maxaan ku rahday, wixii markaas munaasib noqday u aragto ay dowladda ka siin doonto, maxaan ku rahday, marin biyeed oo ay, maxaan ku rahday, qaab ganacsi ah. Marka taas wax dhibaataa kama jiraan. Muhiimadda waxay tahay waa culayskii uu dhammaaday, khilaafkii Etoobiya iyo Soomaaliyana inuu soo gabagaboobaan aaminsanahay. Dalkeenana waxaa diyaar muhiim ah inay u diyaar garoobaan inay 100ka milyan ka faa'iidaystaan dhanka ganacsiga ee ay iska dhaafaan khilaafaadka iyo waa la yiri iyo waa la qaadana, waa nagala qaadana. Haddaan annaga dad noqonin, haddaan annaga dowladnimadeena ilaashanin, haddaan annagu midnimadeena dhowranin, haddaan annaga dowladdeena garab siinin, hadda walaal ma aha moogta inaan annagii furfurno oo gurigeena dumino oo aan dowladnimadeena ku ciyaarno, dabadeedna aan dad kala eedno. Taas waa qalad. Qaladka annaga iskale, annaga isa saxno, dowladdeena aan garab istaagno.
Aad iyo aad aad u mahadsan. Gabagabadii, fariintaada ku aadan waxa Soomaalida laga doonayo, dowladda Soomaaliya waxa laga doonayo iyo guddiyada la bixin doona iyo shacabka Soomaaliyeedba, sida hadda aad in badanba ku celcelisay inay dowladda taageerana looga baahan yahay, maxaad ku daraysaa?
Kow, waxaan aaminsanahay in marka ugu horreysaba shacabka Soomaaliyeed waxa laga doonaya ay tahay in dowladooda ay garab siiyaan, uguna dambeeyaan, maxaan ku rahdayey, nidaamkan iyo shaqada socota ay ugu dambeeyaan, kuna ixtiraamaan, ku tixgeliyaan. Madaxweynaha Soomaaliya waa madaxweyne ku sundan inuu markii labaad ka difaaca badda Soomaaliya cid kastoo soo haweysatay, ayadoosan dhiig ku daadan. Diblomaasiyadda saxda ah iyo caqliga saxda ah taasuu dhigayaa. Maanta wiil Soomaaliyeed dhiig kuma daadanin, kumana daadinin, cid kalena uguma daadinin. Dalkanagiina waa, maxaan ku rahdaye, wax kastoo lagu soo gardarooday waa kaga guulaysanay. Taas marka maxaa looga baahan yahay dadkeennii oo shacabkeenni? Maxaan ugu baahannahay? War positiveka aan fiirino, dowladnimada aan dhowrno, annagu aan is ixtiraanno, annaga aan wax wada qabsanno. Meesha aan joogno ma taagnaan karno. Waa u jeediin dalkeenni iyo dadkeenni waxay si kilib bisil ee maalin kasta waraabaha soo damcayo. Aan ka gudubna meeshaan oo aan u gudubna meel aan cidna nagu soo gardarooni karin. Cid naga hortaagan ma jirto, annaga iska hortaagan. Waxa keliya waxaan u baahanayn waxay tahay aan la shaqayna dowladda, aan garab siinaa visionka iyo aragtida madaxweynaha ee ah in qof iyo cod dalkani gaaraan, in dalkani qoqobnaanta iyo aragtida kala duwan laga gudbo, iyo dadku iyagu awoodooda iyo fikirkooda wax kusoo doortaan, ee gacantooda biyi sacbahada looga dhargaay, ay gacantooda ku ciilbaxaan. Waxaan leeyahay, saan horeyba u yiri, maalmihii wacnaa way soo socdaan, waana la joogaa. Soomaaliyay, baraaruga, hurdada ka kaca.